Waxba fahamsaneynin, wax badan ay fahamsiiyeen, wax badan ay ii sheegeen, ay ila taliyeen. Also waxaa jiraan dad filmmakers eh ani aad u xiiseeyo, like wiilal Soomaalida waxaa jiraan safraano oo bilicda wadankeena soo gudbiyaan, like Saciid Fadhiya, Cawaale Koronte, Xaaji Dirar kaleento iyo kuwo kaloo badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin ayaa jiraano. Also yani dad badan waxaa jiraan oo kaleento cashiro kusoo gudbiyaan social media platforms leh, yani aa ka faa'iidaystaa jiraano. Yani wax intaa hadda sheeg maahan, in ka badanaa jirto oo dhahayaan kaamira gabadhii aroosyada habeenka duubeysa soo ma ahaan. Wixii dhanba waxay ka dhigeen bal aroos duubis le kusoo ekeeyeen, oo haddana kuwii saqda dhex la duubaye way kula yaabayaan. Waxay kuleeyihiin shaqadan gabdho laguma talagalin, wiilasha waaye, aroosaa la duuba, haweenaa la soo daaha. Yani kaamirada keliya kuma koobno, way qalad fahamsan yihiin dadka. Kuma koobno keliya tii aroos la duuba keliya kuma koobno. Qofka kaamirada wuxuu ka shaqeyn karaa waxyaabo kala duwan uu ka shaqeyn karaa. Film maker noqon karaa qofka kaamirada ka shaqeynayo, also photographer noqon karaa, indoorka iyo outdoorka ka shaqeyn karaa, TV-yada la shaqeyn karaa, warbaahinta la shaqeyn karaa, wuxuu sameyn karaa yani xayeysiimaha, content creationka, waxyaabahaas dhan oo qofka sameyn karaa. Laakiin Soomaalida Allah ina qalad fahamsanana dareemayaa oo yani siiba gabdhaha zaid loo qalad fahamsan. Waxaa laleeyahay gabdhihii aroosiyada duubeys mee kaamira qaadan, waxaa shaqadeed ma ahna, wiilasha loogu talagalay. Inkastoo waalidka iyo walaalaha ay kugu saacideynayaan, haddana dad kaloo banaanka waxaa arkaysa yani waxay ku dareensiinayaan inaa adiga gabar tahay. So hadday gabar tahay macnaheedu ma ahna inaadan waxyaabaha qaar qaban karin. Everything adiga passionka adiga aad jeceshahay inaad qabatid waa qaban kartaa. Just qof gooni hadda aa dhahayo ma jiraan waxa bedelo, laakiin waxaan jeclaan lahay ani ahaan gabdhaha in loo sameeyo trainers, in loo sameeyo, in oo lagu saacideeyo cashiro ku saabsan oo kaamirada iyo waxaas ay sameeyaan. Sidoo kaleeto inaysan qofkii jeclaasin uusan sugin fursad le inuu sugine, fursad sidoo kale inuu asi abuurto, waxna uu asiga raadiyo. Yacni qofka haduu hal xirfad uu barto lula, yacni waxaa fudud xirfad kale soo ku bartaa fudud, sababtoo adduunyada wax ku siinaysa ma jiro, laakiin waxa adiga aad ku dadaashid aa ka doontid aa ka helaysaa. Yacni hal xirfad ku baro, iyada bilaab, dhamee, mid kale ku xiji. Haddaa mar bilaawdid wadada aad jeexatid, yani way isku kaa dhiibeysaa macaankeeda, markaasaa arkaysaa.
Yani si kasta isku aragtid junior mise senior kan kale ka dhigeyso wax, waxaa laga yaabaa marmar qaladaad inaad sameeyeysid. Haddii aan yani comment dadka aad serious u qaadaynin mujeedaa, weligaada yani ma sii horumaraysid. Yani si negative haddii u arkaysid, like si positive haddii u arkaysid, yani waa kusii horumari kartaa. Barnaamijkeena halkaasoo nooga egyahay, waana ku faraxsanahay season 1 The Creative Podcast inuu halkaas nooga egyahay. Serieskan horta ani waxaa ugu talagalay Ramadaanka ah. Waxaa isdhahay yani xiliyada Ramadaanka atwaqac barnaamijyada marka la daawayo ma jirta is the best time because qof walba degenaansho ku jirto, wax wuu dhegeysan karaa.